Xidigaha ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa guul muhiim ah ka gaaray dhigooda Gaadiidka. Labada dhinac waxay ciyaareen kulamadoodii 17aad horyaalka Somali Premier League 2018-2019. Wiilasha uu hogaamiyey tababar Cabdijohn ayaa qaybtii koowaad ee kulankan ku hogaamiyey 1-0, waxaana gool laad xor mise free kick u dhaliyey laacibkooda Xasan Cabdinuur Xasaasi. Markii la isku soo laabtay qaybta labaad dheesha, wiilasha Horseed ayaa halkooda kasii waday dadaalka goolasha, waxaana goolka labaad u dhaliyey laacibka uga ciyaara weerarka Evans. Waxaana bandhigii goolasha wiilasha kooxda kubadda cagta Horseed soo khatimay xidiga reer Uganda ee lagu magacaabo Bren, wuxuuna kulanka kusoo idlaaday 3-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed. Kulanka kadib waxaa inala hadlay Xasan Cabdinuur Xasaasi, isagoo ka warbixiyey sida uu u arko bandhigiisa ciyaareed tan iyo markii uu kusoo bilaawday safka kooxda Horseed kulamadii lasoo dhaafay.
Dareenkeyga lama soo koobi karo. Waa taqaanaa, ciyaaryahan markuu garoonka soo laabto wuxuu jecel yahay bandhig fiican inuu soo bandhigo, waayo suu kusoo cesho taageerihiisa iyo shacabka jecel. Marka waxaan leeyahay dareenkeyga maanta ma soo koobi karo. Runtii guusha kooxda aan la gaaray aad aan ugu faraxsanahay. Taageerayaalka Horseed waxaan leeyahay mar walba garabkeena taagnaada, la-aantiina lama ciyaari karo, anagana mar walba idinka farxin doonaa.
Leelyaha kooxda Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa isna kulanka kadib inoo waramay, wuxuuna ka hadlay guushan waxay kooxdiisa uga dhigneed.
Waanu ku faraxsanahay maaragtay shaqada wanaagsan ee sanadkaas soo qabatay Horseed. Horyaalkana fare kama qodno. Run ahaantiina maaragtay waa dadaalaynaa insha Allah wixii karankeena. Waxaana jecelnahay inaan maaragtay haddii aan helayno horyaalka inaan ku guuleysano. Xasaasi waa ciyaartooy aad u fiican, runtiina aadaan ugu faraxsanahay maaragtay goolka uu dhaliyay. Wuxuuna sameeyey labadii ciyaarood oo u dambeysay bandhig fiican oo aad loogu faani kara. Xasaasigiisa hore una noqday. Runtiina maaragtay waa ciyaartooy markii horeba aan ku tashanaynay, marxaladaha markay timaadana kooxda maaragtay wax ka bedeli karo. Taageerayaashana waxaan leenahay ha caajisina, horyaalka weli farama ka qod. Marka insha Allah waxaan leenahay mar kastana u sacbiyo Horseed.